Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne ku magacaabay xubnaha cusub ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, waxaana u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay xeerka Komishinka Xuquuqul Aadanaha ee xeer lambar 39/2010, markaan helay qoraalka guddiga xulista xubnaha Komishinka Xuquuqul Aadanaha, markaan tixgeliyey ahmiyadda Komishinka Xuquuqul Aadanuhu u leeyahay dhismaha sumcadda iyo horumarka qaranka, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo xubnaha hoos ku xusan inay noqdaan xubnaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka: Maxamed Baaruud Cali xubin, Maxamed Xasan Caalin xubin, Mustafa Cali Cismaan xubin, Baashe Maxamuud Faarax xubin, Maxamed Jaamac Ibraahin xubin, Cabdiraxmaan Cismaan Cabdulle xubin, Muuse Jaamac Cige xubin. Xubnahan uu sida sharcigu dhigayo ay soo xuleen guddiga xulista xubnaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo madaxweynaha qaranku u soo gudbiyeen 14 xubnood si ugula soo baxo madaxweynuhu toddoba xubnood kuna magacaabo wareegto madaxweyne. Sidaa darteed toddobada xubnood ee kale ay noqdaan kayd.